Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. War deg deg ah: ciidamo ee xilligan la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay si qarsoodi ugu tababarayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xero ciidan oo ku taallo oo xogtooda la helay. Qorshaha ciidamadaasi iyo sidoo kale duulaan dowladda Soomaaliya xilligan la tilmaamay inay si weyn u qorsheynayso inay ku qado deegaanada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadaasi iyo sidoo kale xogo waaweyn oo xilligan ka imaanaya Laascaanood waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diradda saari doona, Madaxweyne Xasan ayaa xilligani si toosa u qirtay heshiiska ay la galeen kooxda Aasa, fariina u diray. Haddaba maxay tahay fariinta Madaxweyne Xasan uu diray kooxdaas? Mase jirtaa xilligani qorshahaas inuu noqday mid ay ku canamashay dowladda Soomaaliya? Maxayse arrintaasi ka yidhaahdeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu bidhaamin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Xasan Sheikh: haddaan codkayga iyo sidoo kale xooggayga shalay ku taageeray, Allah iga cafiyo. Mar dambe ma dhici doonto inaan taageero iyo sidoo kale inaan mar dambe u codeeyo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Iska daa inaan taageere. Sidaasi waxaa ku qaylinaya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si qarsoodi ah xilligani la ogaaday inay ciidamo ugu tababarayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ayaana sheegaya in xero ciidan oo ku taalla gudaha magaaladaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku xareysnaayeen ciidamo la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya halkaasi ku tababarayso. Ciidamadaas ayaa la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay ka leedahay qorshe weyn. Waxaa xilligani soo baxaysa xogta sheegaysa saraakiil ciidan oo gaaray magaalada Laascaanood iyo sidoo kale in xilligani si weyn loogu baraarugay ciidamadaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey hogaanka maamulka Waqooyi Bari ay ku sheegayeen inay yihiin ciidamo loo tababarayo maamulka Waqooyi Bari. Xogtaas ayaana si toosa loogu sheegay garaadada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanka iyo weliba dhammaanba bulshada qaybada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Laakiin xogta xilligani soo baxday sidaasi waa ka duwan tahay. Waxaa la ogaaday in ciidamadaasi ay tababaranayso dowladda federaalka Soomaaliya in iyadu ka leedahay qorshe iyo sidoo kale arrin weyn. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay ciidamadaasi in aragtideeda iyo sidoo kale qorshe iyo danta ugu weyn ee xilligani laga leeyahay ay tahay in Puntland looga qabsado gobolka Sanaag. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa inay ku dagaalanto gobolka Sanaag. Waxaa la tilmaamaya gobolkaasi saameyn shidaal iyo sidoo kale mid macdan oo la doonayo inay ka samayso shirkad ee laga leeyahay dowladda Turkiga, in muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay arrintaasi inay ahayd mid shirkadaasi iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay si weyn uga wada hadlayeen. Ugu dambeyn waxaa la tilmaamay dhowr jeer la isku dayay arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale dadka ku dhaqana gobolka Sanaag in laga horkeenay Puntland iyo sidoo kale arrimahaasi looga faa'iideysto siyaasiyiin loo diro gobolka Sanaag iyo sidoo kale arrimo kale. Intaba in la tilmaamay inay gebi ahaanba si weyn u hagaagi waayeen arrimahaasi. Villadu waxay kala kulantay dharbaaxa aan horey loo arag. Puntland ayaana maalmihii ugu dambeysay si weyn iyadoo uga foojigan sidoo kalena heshay xogta la xiriirta shidaalka saameyntiisa iyo sidoo kale macdanta xilligani la doonayay in laga baaro gobolka Sanaag, inay kordhisay ilaalada ciidan ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale in maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ay si weyn ugu kordhinaysay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan inay ka soconayaan gobolka Sanaag. Arrimaha ayaana la tilmaamay inay noqdeen kuwa si weyn ugu keenay gobolka Sanaag xilligan in xaaladiisu sii cuslaato, muddooyinkii ugu dambeysay inay bannaanka u soo baxaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xoogan oo Sanaag ay ka sameynaysay Puntland, degmooyin iyo sidoo kale deegaano kala duwan ay doonayseen dowladda Soomaaliya inay si weyn ugu lug yeelato iyo sidoo kale siyaasiyiin laga diray magaalada Muqdisho oo ku wajahna gobolka Sanaag, balse waayey hal garoon diyaaradeed oo ka degaana gobolka Sanaag iyo sidoo kale qorshayaal iyo tillaabooyin kala duwan oo dhaqdhaqaaq oo xilligan ay isku dayday dowladda Soomaaliya inay ka samayso gobolka Sanaag ayaa gebi ahaanba fashilmay. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa dhanka kale inay soo martay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadu qalabaysan xilligani in si weyn loogu tababarayo xero ciidan oo ku taalla magaalada Laascaanood. Xeradaasi ciidan gacan ku-haynteeda iyo sidoo kale weliba tababarideeda waxaa la tilmaamay inay si weyn haatan dhaqaale aad u badan oo ku bixinayso dowladda Turkiga shirkadda doonaysa inay samayso saaminta shidaal iyo sidoo kale midda macdan ee gobolka Sanaag. Tallaabada ayaana la tilmaamay inay tahay midda maanta sida weyn dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Turkigu ay ka wada shaqeeyeen. Qorshaha iyo sidoo kale aragtida iyo weliba dabanka ugu weyn waa in ciidamada halkaasi lagu tababaray kuwo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari ay ku ruqaansadaan qayba ka mid ah gobolka Sanaag si halkaasi gebi ahaanba looga saaro ciidamada Puntland. Waxaa dhanka kale dowladda Soomaaliya ballan qaaday haddii loo baahdo ciidamo dheeriya inay ka daaburi doonto magaalada Muqdisho. Arrintaasi maalmihii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay inay si weyn usii xogeyseen. Xilligana xogta lagu baraarugay bannaankana timid ayaa noqotay kadib markii saraakiil ka socda dowladda Soomaaliya ay ka degeen magaalada Laascaanood iyo sidoo kale saraakiishaasi markii ay gaareen xerada ciidan ee ku taalla magaalada Laascaanood iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay in la dareemayay dhaqaaqyo aad u xoogan maamulka Waqooyi Bari ay ka wadeen qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Maalmo kahor waxaad ogeedeen ciidamo aad u qalabaysan soo duldegay magaalada Garowe, kuwaas oo sheegaya inay soo xirayaan xadka ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland ee gobolka Nugaal, iyaguna sheegay tillaabadaas inay tahay mid maamul iyo sidoo kale amar ka soo baxay hogaamiyaha maamulkaasi Firdhiye. Arrinta hadalayn badan ayay dhalisay, laakiin xilligani waxaa la ogaaday ciidamadaasi dhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay ka shaqaynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya inay yihiin kuwa ku wajahan ee deegaanada Puntland. Gobolka Sanaag ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey.
Puntland inay si weyn u dareentay culaysyo xoogan oo ka imaanaya dhanka iyo sidoo kale Laascaanood. Dowladda Soomaaliya oo xilligani lugta kula jirta arrimahaasi inay si weyn ugu qasbanaatay difaacidda gobolka iyo sidoo kale kahortegidda qorshe kasta oo xilligani si weyn la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya deegaanadaas uga wada inay si weyn Puntland uga hortegayso. Puntland, xogta xilligan aynu ka helino magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland ayaa sheegaya halkaasi Puntland inay si weyn uga abaabulayso ciidamada u qalabaysan oo doonayso inay ku xoojiso haatan ee ciidamada ku sugan gobolka Sanaag. Maalmihii ugu dambeeyey Puntland ayaa ciidamo aad u badan ku tababaraysay gobolka Sanaag, kuna soo bandhigtay aadna u qalabaysay diyaargarow xooganna xilligan ugu jirta duulaan kastoo kaga yimaada dhanka iyo sidoo kale Laasaanood, oo ah mid ay xilligani ay heshiisa ku yihiin ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee xiga, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa xilligani si toos u qirtay inay heshiise la gaareen kooxda aasi xilligani dhibaatada xoogan ku haysa dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan fariin iyo sidoo kale arrin xilligani jaawareer xoogan abuurtay ayuu ka sheegay magaalada Muqdisho. Fariin ayuu u diray kooxda AS. Waxa uu si weyn ugu baaqay AS iyo sidoo kale Daacish inay soo xaroodaan, qoraxda iyo sidoo kale dhibaatada iyo qabowga ay ku wajahayaan duurka xilligan inay ka yimaadaan iyo sidoo kale inay soo galaan magaalada, in cafis loo fidiyo iyo sidoo kale cidina inaysan waxba u qabsan doonin. Fariinta waxay si cad u muujisay oo markhaati kacday maalmihii ugu dambeeyey xogta ay baahiyeen Puntland mas-uuliyiin ka mid ah iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo shaqeeyey laamaha ammaan ee dowladda federaalk Soomaaliya dowladihii ugu dambeeyey dalka, ayna ku sheegeen inuu jiro heshiis ay si weyn uga shaqeynaysay garwadana ka ahayd dowladda Qatar una dhexeeyey AS iyo sidoo kale ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waa sababta AS ay uga daayeen weeraradii iyo sidoo kale duulaanadii ay ka geysan jireen gudaha magaalada Muqdisho. Si weyn ayayna siyaasiyiin badan isu weydiinayeen Muqdisho xilligani ciidanka ku sugan, waardiyaha iyo sidoo kale weliba xilligan ammaankeeda ma ahan mid xilligani si weyn u sugan, laakiin waxaa la tilmaamaya inay jiraan tuuno waaweyn oo heshiiskaasi ah xilligan inuu jiro, weliba Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiin hore oo dalka xilal kala duwanay ka soo qabtay ay si weyn ee xilligan u xaqiijiyeen heshiiskaasi inuu jiro. Haddaba hadalka madaxweyne Xasan kasoo yaray oo shakiga badan dhaliyey ina waxa uu ahaa.
Adduunka ugu khatarsan, ugu dhibka badan, ugu mayalka adag waa Shabaab oo Alqaacida ah iyo ISIS ama Daacish. Waa labada keliya adduunka jiro oo meelo badanna laga soo laayay. Daacish waxaan ognahay inay meelo badan, inay meelihii looga soo adkaado dhan inta kasoo haajirtay ay Soomaaliya timiday. Waxaase ka maqan ayadana Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ee ku maqan argagixisada, ama Daacish ha jireen ama Shabaab ha jireenna, waxaan ugu baaqayaa: war waa la kala badan yahay, wadar iyo waaxid yaa waalan ayaa Soomaalida ku maamaahi jirtay. Dabcan waaxidkaa waalan. War dadkii 20-ka milyan ee Soomaalida eega, idinkuna meeqaa tihiin is eega. Kama saxsanaa kartiin 20-kaas milyan ee ayagaa idinka saxsan. U soo noqda, dib ugu soo noqda qoysaskiinii iyo eheladiinii, dib ugu soo noqda fursadihii nolosha ee argagixisadu ay idinka qaladayna ku soo noqda. Kii yaroo waxbaro, kii kaloo shaqayso haddii aan la yidhaha insha Allah. Ummadiinuna idin ciqaabi mayso, idinna darnaamayso, idinna bahdili mayso. Wiilasheennii ayaa tihiin, Soomaaliyaa tihiin. Kuwa ajnabigaa wax naga dhexeeya malaha. Adigu ka bilaaba, u sheeg inay horta ay aadaan meeshii ay ka yimaadeen. Dambiilayaal ka soo carara dalkooda yaanay hogaamiyayaal idin noqonin aan leenahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyana idinkana aarsan mayso, idinna dulmi mayso, idinna bahdili mayse, waa idin soo dhaweynaysaa. In badan oo adinka idinka mid ah, waxaan rabaa inaan xasuusiyo wiilashaas ku maqan argagixisada, in badan oo adinka idinka mid ah maanta waxay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya, xukuumadday ka tirsan yihiin, saraakiilay yihiin, hogaamiyayaalay yihiin, waa sharfan yihiin. Wax dhibaataa iyo duruuf iyo bahdil iyo shalay aad xagga ka dhacday looma qabsan, loomana haysto. Idinkuna kuwaasoo kalaatiin kama duwanidiin. Ka soo noqdaan leenahay, imaada walaalihiin, ku soo laabta. Sharaftiina iyo karaamadiina iyo haybadiinana waa sharafta iyo karaamada Soomaaliya. Waa marka aad toosan tahay wanaagga dalkana aa usoo noqoto.
Hadalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa cad yahay, waxayse tani ku sifeeyeen qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla inay tahay arrin uu madaxweynuhu xilligani ku qirtay in dowladdiisu heshiisyo waaweyn ay xilligani kula jirto xilligani ee kooxda ee Daacish, xubnaha Soomaalida ka midka iyo sidoo kale weliba AS. Waxaase la tilmaamaya inay tani noqotay mid si weyn xilligani banaanka usoo baxday, madaxweynuhu xilligan inuu yidhahdo: "War wiilashiina ayaa tihiin, waadna sharfantihiin, waxba idinma haysano. Shalay kuwa idin hogaaminaya maanta waa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, hay'adeeda kala duwan, xukuumadda ayay ka mid yihiin, waana saraakiil." Taasi waxay si toosa xilligan u noqotay mid sii dhiirigelinaysa kooxaha dhiiga badan xilligani ku daadiyey gudaha Soomaaliya, dhibaatada xoogana dalka ka geystay. Waxaa muuqata in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee abid gudaha Soomaaliya soo marta Ee xubnihii ugu badnaa ee ka yimaada kooxda AS, qaarkoodna weli la tuunsanya inay ku lug leeyihiin weli kooxdaasi iyo sidoo kale tanaasul badan inaysan samayn ee xilligan ay ka mid yihiin. Arrimahaas waxaa la tilmaamay inay keeneen maalmihii ugu dambeeyey tuuno xooggan oo soo kala dhexgalay qaar ka mid a saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno ka mid ah laamaha fulinta iyo sidoo kale weliba dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey tilaabo ay qaaday waxay diblomaasiyiinteedii iyo sidoo kale xubnaheedii siyaasiyiinta ee ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho gebi ahaanba kala baxday. Qalqal amni ayay dareentay. Waxaa la tilmaamay meelaha ugu waaweyn ee xilligani ee dowladda Maraykanka saraakiishooda tuunka xooggan ee ka muujiyeen inay ka mid tahay xarunta NISA iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee hay'adda NISA, waa hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaa jira ayay xilligani aaminsan dowladda Maraykanka saraakiishoodu, sida xogo hoose ay sheegayaan, inuu jiro isku milan ee xilligani ka dhexeeya saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale kooxdaas. Dowladda Soomaaliya waxay qarisay, gebi ahaanba meesha ka saartay, sidoo kalena hoos u dhigtay helista xog weyn oo la xiriirtay in iyaga iyo sidoo kaleas ay leeyihiin wadahadal iyo sidoo kale in dowladda Qatar ay dhexdhexadinayso. Arrintaasi xogteeda dhowaan ayay gacanta ka baxday, si toos ayayna bannaanka ugu soo baxday, waana la ogaaday. Haas waxyaabaha ay dowladda Qatar ku qancisay waxaa ka mid a, sida xogaha soo kordhay ay sheegayaan, in aysan wax qaraxay iyo sidoo dhibaataa aysan ka geysan ee gudaha magaalada Muqdisho. Tallaabadaasi waxay keentay in dowladda Soomaaliya xilligani waxqabadkeeda koowaad ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay ku faanayaan ay tahay inay ammaan ka dhigeen gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona ogsoonahay in Nuur Digle ee maalin ka hor ay la wareegeen kooxdaas, halkaasi in gebi ahaanba laga saaray ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya. Aasin muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn u qabsanayeen degmooyin, deegaano iyo sidoo kale weliba talisyo ciidan. Intaasi oo dhacday ma jirto wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya wax war oo ka soo baxay. Wasiirka amniga iskada, xukuumadda warkeeda daa, xitaa madaxtooyadu kama hadlin. Arrimahaas waxay si toos u muujinayaan inay dowladdu xilligan iska dhigatirayso dhibaatooyinka iyo sidoo kale xilligan isfidinta xooggan ee kooxdaas ay ka samaynayaan deegaano badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya. Waxaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan si weyn uga dhex taagan jahwareer. Shacabka caasimaddu waxay taagan yihiin quus midii ugu dambeysay. Xisbiga madaxweynaha iyo sidoo kale Madaxweyne Xasanna waxay taagan yihiin warna doorta. Xaaladda jahwareer iyo sidoo kale sida shacabka magaalada Muqdisho uga bidiidsan yihiin doorashada xilligan heshiiska lagu ahayn ee doonaysa inay ka dhacda magaalada Muqdisho, warbaahinta ayay si weyn uga qaylinayaan. Shacabku waxay xilligan codsanayaan inaysan marnaba qaybi ka noqon doonin waxa ka socda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrinta lagu tilmaamay doorasho ay gadafka ku dhufteen, bal iska badaayeen ay ka shalaynayaan kuwii shalay Madaxweyne Xasan taageeray. Hadallada shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo xilligan ay qayladhaantii ugu cuslaadirayaan, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Sheekhantan daalukuma garab iyo idin iyo daalukuma codan ku taageer, Ilahay horta iga cafiyo. Adinkana sidoo kale daalukuma Ilahay cafiyo weydiis dheh. Waxaa waaye weydin dayacyay, dadkii ka dhashaa tihiin, familka hoosaa tihiin. Ayo dadkan haddii alla kuma xoolaha ka qaadayay oo Xasan Sheekh haddii alla kuma maalinkii uu doorashada soo gelayay xoolaha ka aruurihayay, ee haddii alla kuma xoolaha u garab gelayay, odayaalkii ka aruurihayay, ee Xasan Sheekh haddii alla kuma 12 neef oo geela iyo dhowr baawaroo badara ciidamadii meeshaas aan ninkii lahaa isugu geynay, odayaalkii wax ka wareejiyay, aniga oon aan ku jira kalsooni weyn aan ku qabay dowladdayda. Intaasna waxaan wax ugu abuuraya waxay ahaayeen, Allah iga naga cafiyey, inuu hadda alla kuma garabkeenna yahay oo qaraabadeenna yahay, oo hadda alla ku idmaya aan ku baxayn ku baxay, wax dheefkiina ku baxay. Maantana saad aragteen idin gal 5 bilood, 7 bilood aad ka hadla weysi hal belina hadda alla koomay waa la isyaqaanaaye. Familka hoose waayo inta odayaal soo diray waraa dadka ooyayo ooyahay hadda alkaa lagu baxa ma USA dheh. Waa lagu soo dangaaray, dad lagu soo dangaaray waa la arki jiray. Waxaan leenahaa marka haddan welina dalka ayuu weli ou doorasho iyo dalku lagu jiraa. Xisbiga ou hogaansoo GSB laleeyahay, hal cod yaan la iska siin Soomaaliya, hal cod yaan la iska siin.
Taasi waxay muujinaysaa Madaxweyne Xasan jaawararka xilligani ka haysta bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ninkaasi nabadoonka waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa dadkii shalay ee qaaday qabyaaladda, kuwii geelaya, sidoo kale raashinka sida weyn ugu arurinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu miranaya deganaa ee mucaaradka ahaa, inay ciidan u geeyeen wiilashooda ay ku dhinteen dagaaladii ay la galeen dowladda Soomaaliya, amni darradii iyo sidoo kale dhibaatadii caasimadda ka dhacday oo qeybi ka ahaa. Waxa uuse sheegay maanta inuu Eebe weydiisanayo toobadkeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qabyaaladii shalay uu ku taageeray inuu ka dhaxlay dhibaato, barakicin, dhulkiisi oo la qaatay iyo sidoo kale maanta oo ku sugan yahay duruuf aad u adag, una sheegay habeenii maalin baynu taagan yahay warbaahinta. Waxa uu baaq ugu diray bulshadiisa inaysan hal coda iska siin xisbiga maanta Madaxweyne Xasan uu la wareegayo, iyo sidoo kale taasi inay tahay midii ugu dambeysay ee maanta muujinaysa in bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay gacanta ka taageen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xisbigiisa. Laakiin guddiga xilligani laga maamulo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynuhu waxaa ka go-an in haddii xitaa saddex cod la helo in lagu dhawaaqo in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xisbiga JSB ay guuleysteen. Arrintaasi waa midda keeni doonta jaawararka iyo sidoo kale dhibaatada ba'an ee maanta ay ka cabsida qabaan.
Qaar badan oo ka mid a aqoon-yahano iyo sidoo kale waxgarad iyo weliba xilligani saaxiibada Soomaaliya intaba. Intaas ayaanu ku sameynayna baahinteena. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamaanaan la kulanti dambe oo xiisa leh.